Marwo, tani waa dhammaan lacagtii aan kasbaday, fadlan iigu shub bangiga. Wiil yahow, run sheeg, lacagtan waad xadday, sax? Maya marwo, waxba ma xadin, lacagtan waan shaqaystay si daacada. Xaaladdaada miyaadan arkin? Booliiska ayaan hadda kuugu wacayaa. Meel ayaad ka soo xadday lacagtan. Haddii aad booliiska wacdo, maalin ayaad dhici doonto inaad shaqada ka tagto. Dad badan oo adiga oo kale ah ayaa halkan yimaada maalin kasta, ma fahamtay? Iyadu ma aysan ogeyn in ilmaha ay maanta sidaasi u canaananayso maalin uun uu beddeli doono mustaqbalka bangiga. Fiidkii indhaha ayeeyo waxay ahaayeen kuwo ilmadu ay buuxisay. Raajuu oo 12 jir ah ayaa laabta ku dheggan isagoo ooyaya. "Ayeeyo, weligay bangi mar damba ma tegayo. Way i garaaci doonaan mar kale." Ayeeyadu ma fahmin sida waxa sidaan u naxariista daran ay ugu dhici karaan ilmo aan waxba galabsan. Wixii bangiga ka dhacay waxay ahaayeen kuwo ka sii cabsi badan inta ay qiyaasi kartay. Subaxdaas ayay ayeeyo iyo Raajuu tageen bangiga si ay u dhigtaan lacag yar. Laakiin markiiba laba haween ah oo miiska joogay ayaa midi tidhi, "Maxaa ilmahan keenay halkan?" Mid kale ayaa qososhay. "Malaha waa tuugsanayaa ama xatooyo ayuu u yimid." Markay dharkiisa eegtay ayay haddana qososhay. Ma aysan ogayn in ilmaha ay ku jeejeesayaan uu mar uu noqon doono cashirkii ugu weynaa ee noloshooda. Indhaha Raajuu ayaa ilmo ay buuxiyeen. "Ayeeya, maxay dadkan ii necab yihiin? Waxba ma aanan ka samayn." Mid ka mid ah shaqaalaha ayaa si qaylo leh u tidhi, "Wiil yahow, maxaad halkan u timid? Xaggee baad ka keentay lacagta intaan la eg?" Ilaaliyihii ayaa u soo baxay oo riixay Raajuu. "Halkan waxaa yimaada dadka taajiriinta ah. Carruur sabool ah booskagama bannaana." Raajuu wuxuu ku sigtay inuu dhaco, wuxuuna bilaabay ooyin. Bangiga oo dhan ayaa daawanayay, balse qofna ma taageerin. Raajuu wuxuu ku dhuuntay gadaasha ayeeyadiis. "Ayeeye, aan guriga aadno," ayuu ku leeyahay. Ayeeyadu waxay soo saartay boorso duug ah. Gudaha waxaa ku jiray lacag yar oo tiro ah. "Mudane, lacag ayaan haynaa, keliya waxaan rabnaa inaan dhiganna bangiga." Shaqaalihii ayaa qoslay. "Oh, tani miyaa? Lacag yar oo sidaan ah miyaad bangi la timid?" ayay leeyihiin. Isla wakhtigaas nin geeska bangiga fadhiyey ayaa si aamusnaan ah teleefonkiisa u soo bixiyey. Magaciisu waa Rakesh Kabuur, weriye maxalliya. Wuxuu is yidhi tani waa qalad, wuxuuna bilaabay inuu duubo wixii dhacayay. Raajuu wuxuu dareemay haraad. "Ayeeye, biyo ayaan u baahanahay." Ayeeyadu waxay u tilmaamtay weel biyo ay ku jiraan oo meel sare saaran, laakiin inta uusan tallaabo qaadin ilaaliyihii ayaa joojiyey. "Jooji biyaha, ma ahan carruurta sidaada oo kale ah kuwa loogu talagalay. Waa macaamiisha, kuwii ay cabi lahaayeen meel kale ka cab." Ugu dambayn ayeeyada waxay qabatay gacanta Raajuu. "Kaalay wiilkaygiyow, aynu baxno." Waxay ka baxeen bangiga iyagoo ooyaya. Wax yar kadib Rakesh ayaa bannaanka ugu yimid oo la hadlay. "Hooye, magacaygu waa Rakesh Kabuur. Waxaan ahay weriye. Wixii gudaha ka dhacay aad bay qalad u ahaayeen. Ma kula hadli karaa?" "Wiilkaygiyow, wax qalad ah ma aanan samayn," ayay tiri ayeeyada. Rakesh ayaa si xushmad leh u yidhi, "Haddii aad oggolaataan, fiidkii ayaan gurigiinna imaan doonaa si aan runta u fahmo. Dadku waa inay ogaadaan wax walba fiidkii." Rakesh wuxuu yimid albaabkooda. Aqalkooda yar ayuu gudaha u soo galay. Raajuu wuxuu fadhiyey gees isaga oo aamusan. "Raajuu, maxaa bangiga ka dhacay maanta?" ayuu weydiiyey. "Adeer, waxay igu sheegeen tuug, way i riixeen, waxba ma aanan samayn." Indhaha Rakesh ayaa qoyey. Wuxuu duubayay sheeko qiiro leh. Ayeeyadu waxay tidhi, "Wiilkaygiyow Raajuu waxaan ka helay saldhigga baska. Wuu ooynayey. Cidna uma imaantan iyo maalintaas aan soo helay. Waxay sheegtay inay u baahan tahay qalliin, balse lacag la'aan darteed ay tegi weyday isbitaal." Rakesh wuxuu habeen dhan tafaftirayey muuqaalka, wuxuuna ku soo daabacay baraha bulshada. Wuxuu ciwaan ugu dhigay "Ilmo 12 jir ah oo bangi uu ku sheegay tuug, tani ma tahay nidaamka bangiyada?" Muuqaalku si xowliya ayuu u faafay. Su'aal keliya ayaa meel walba ka yeeraysay: ma sidaan baa loola dhaqmaa dadka saboolka ah?
Dhanka kale, milkiilaha bangiga Vinod Mahmad ayaa arkay muuqaalka. Markuu sii daawaday, wejigiisu wuu madoobaaday. "Kani waa bangigayga." Markuu maqlay sheekada ayeeyada, qalbigiisu wuu gilgishay. Saldhigga basaska, taariikhda, wakhti walba waxay tilmaamayaan maalintii wiilkiisa uu lumay. Wuxuu diray maamulihiisa si degdeg ah. Ayeeyada iyo Raajuu waxaa loo qaaday isbitaalka ugu fiican. Milkiilaha wuxuu ku soo laabtay safar degdeg ah. Markuu arkay Raajuu, qalbigiisa wuxuu dareemay inuu isagu yahay wiilkiisii lumay. DNA test ayaa la sameeyey. Dhowr maalmood kadib natiijada ayaa timid. Raajuu wuxuu ahaa wiilkiisii, wuxuuna ku arkay muuqaal baraha bulshada lagu faafiyey. "Ayeeye," ayuu ku yidhi, "adigu hooyo ayaad u ahayd wiilkayga. Laga bilaabo maanta adiguna hooyaday ayaa tahay." Maalin dambe Vinod iyo Raajuu waxay wada tageen bangiga. Raajuu wuxuu watay boorso lacag ay ka buuxdo. Wuxuu istaagay isla miiskii hore. Waa kii laga soo eryey ee tuug lagu tilmaamay. "Waxaad igu sheegteen inaan ahay tuug. Waxaad iga dhigteen ma ihi. Xaq ayaan u leeyahay bangiga inaan lacag dhigto. Halkan waxaa ku jira lacag, hadda ha la ii dhigo." Vinod ayaa markaa soo galay bangiga. Shaqaalaha ku xadgudbay ilmahan shaqada waa laga eriyey. Isla maanta waxaa la bilaabay bangiga inuu noqdo mid cashir ka qaata dhibaatadii ay ku sameeyeen wiilka yar. Maalintaas kadib bangigii mar dambe ma noqonin kii hore. Vinod wuxuu sameeyey isbeddel weyn. Shaqaale cusub ayaa la keenay. Tababar adag oo ku saabsan ixtiraamka, naxariista iyo sinaanta ayaa la siiyey dhammaan shaqaalaha. Qaanuun cusub ayaa la dejiyey. Qof kasta, taajir ama sabool, waxa uu noqon doonaa mid si isku mid ah loola dhaqmo. Bangiga hortiisa waxaa lagu dhejiyey qoraal weyn oo odhanaya: "Halkan qof laguma qiimeeya dharkiisa ama muuqaalkiisa, balse bini'aadnimadiisa ayaa lagu qiimeeyaa." Raajuu oo mar bangiga ka baqi jiray hadda wuxuu u imaan jiray isaga oo si kalsooni leh u socda. Wuxuu arkay in meelihii cabsi geliyey ay noqon karaan kuwa cadaalad iyo naxariis leh haddii dadka si saxa ay u joogaan. Ayeeyada caafimaadkeedu wuu soo hagaagay. Mar kastoo ay Raajuu eegto, indhaheeda way ilmeeyaan, laakiin markan waa ilmo farxadeed. Waxay mar walba ku celcelisaa: "Samirku mar walba wuu midho dhalaa, wiilkaygiyow." Rakeesh weriyihii wuxuu helay abaalmarin qaran oo ku saabsan saxaafadda daacadnimada ku dhisan. Wuxuu mar walba ku faanaa sheekada Raajuu in ay ahayd middii baddashay noloshiisa. Raajuu markii uu weynaaday wuxuu doortay inuu barto sharciga iyo cadaaladda. Wuxuu mar yidhi: "Anigu ma iloobi doono maalintii laygu sheegay tuug anigoo daacada. Taasi waa sababtaan u doonayo inaan u noqdo qof u istaaga kuwa codkooda la aamusiyo." Sannado ayaa ka soo wareegay dhacdadii bangiga, balse sheekada Raajuu weli way nooshahay. Dadku ma iloobin. Mar kasta oo qof sabool ah lagu xadgudbo, dadku waxay soo xusuustaan sheekadan. Hal weer ayaa la odhan jiray: "Ha noqon bangigii Raajuu." Raajuu hadda ma ahayn wiilkii yaraa ee cabsida la gariirayey. Wuxuu noqday dhallinyaro geesiya. Indhihiisu weli waxay wataan isla daacadnimadii iyo xanuunkii carruurnimada. Maalin ayuu Raajuu la fadhiistay ayeeyadiis isaga oo buugga sharciga gacanta ku haya. "Ayeeyo," ayuu yidhi, "haddii adiga maalintaas aadan iqaadan lahayn, ma ogi halka aan maanta joogi lahaa." Ayeeyadu way dhoolla caddaysay iyadoo gacantiisa qabatay. "Ilaahey ayaa kuu qadaray nolol gaara, wiilkaygiyow. Xanuunkaaga ayaa noqon doona nuurka dadka kale." Vinod aabbihiis mar walba wuxuu la socday xaaladda Raajuu, laakiin ma uusan rabin inuu ku koro wiilkiisa magaciisa iyo lacagtiisa. Wuxuu rabay inuu ku koro nolol faham haysata. Wuxuu markuu yidhi: "Haddii aad rabto inaad noqoto nin weyn, marka hore baro inaad noqoto nin caddaaladeed." Bangigii oo hore loogu yaqaanay kibir iyo qabyaalad wuxuu noqday bangiga ugu kalsoonida badan dalka. Dadka saboolka ah, carruurta shaqeeya iyo haweenka da'da ah dhammaantood si sharaf leh ayaa loo qaabili jiray. Shaqaalihii cusbaa waxay maqli jireen sheekada Raajuu maalinta koowaad ee shaqada la soo geliyo. Waxaa loo sheegi jiray: Haddii aad hilmaamto bini'aadanimada, albaabkaas ayaad ka bixi doontaa. Maalin kale Raajuu oo hadda ah qareen da'yar ayaa maxkamad istaagay. Kiisku wuxuu ahaa ilmo kale oo sabool ah oo si been ah loogu eedeeyo xatooyo. Markii Raajuu hadlay, maxkamaddii oo dhan waa aamustay. Wuxuu yidhi, "Maanta ma difaacayo oo keliya ilmahan, waxaan difaacayaa carruurnimadii aniga la iga xaday." Kiiskaas wuu ku guulaystay. Ilmihii wuu ooyey, laakiin markaan oohin farxada. Warbaahinta ayaa mar kale bixisay ciwaanno: "Ilmihii bangiga lagu bahdilay maanta waa qareenka difaaca carruurta saboolka ah." Rakeesh weriyihii isagoo da' ah ayuu telefishinka ka yidhi, "Haddii maalintaas aanan taleefankayga shidin, sheekadan ma jiri lahayn." Mararka qaar hal tallaabo oo yar ayaa beddesha taariikhda. Habeen Raajuu wuxuu istaagay bangiga hortiisa, meeshii ugu horraysay ee noloshiisa lagu jebiyey. Wuxuu u neefsaday si qoto dheer, wuxuuna si hoose u yidhi, "Meeshii iga qaaday wax walba, maanta waxay i siisay awood." Sheekadani waxay ina xusuusinaysaa hal xaqiiqo oo weyn: qofka aad maanta hoos u eegto, berri wuu kaa sarrayn karaa. Naxariis la'aantu waxay ka daran tahay lacag la'aanta. Carruurta saboolka ah ma ahan dhibaato, waa mustaqbal qarsoon. Habeenkaas markii Raajuu ka soo laabtay bangiga hortiisa, qalbigiisu wuu cuslaa, laakiin culaysku ma ahayn xanuun, wuxuu ahaa xusuus. Wuxuu galay gurigii weynaa ee ay wada degganaayeen isaga, aabbihiis iyo ayeeyadiis. Ayeeyadii waxay fadhiday kursi, qur'aan ayay akhrinaysay. "Ayeeye," ayuu si tartiiba u yidhi, "mararka qaar weli waxaan maqlaa codkii erayadii ay igu yidhaahdeen." Ayeeyadu way eegtay indhaheeda oo deggan. "Wiilkaygiyow, codadkaasi waa dhaawicii hore, laakiin eeg, adigu ma tihid wixii ay kugu sheegeen, waxaa tahay wixii aad ka dhigtay naftaada." Subaxdii xigtay, Raajuu wuxuu helay warqad. Waxay ka timid wasaaradda cadaaladda. Waxaa lagu casuumay inuu noqdo qareenka ugu da'da yar ee hoggaaminaya barnaamij qaran oo dhinaca difaaca carruurta saboolka ah. Markuu warqadda akhriyey, gacmihiisu way gariireen. Vinod ayaa garabka gacanta ka saaray. "Tani waa jidkaaga," ayuu ku yidhi. "Ma ahan sababtoo ah waxaad adigu dooratay, wiilkayga, inaad cadaalad ka shaqayso." Barnaamijkii la bilaabay magaalo ilaa magaalo. Raajuu wuxuu booqday carruur la dayacay, kuwo la bahdilay, kuwo codadkooda la aamusiyey. Meel kasta oo uu tago, hal eray ayuu ku hadli jiray, kaas oo ah: "Anigu waxaan idinka mid ahay idinka." Bangigii sheekadiisii waxay noqotay xarun taageerta carruurta. Ma ahan oo keliya meel lacag lagu shubo, balse hadda bangigu wuxuu noqday meel abuuraya rajo cusub. Waxaa laga furay xafiis gaara oo loogu magacdaray Xarunta Raajuu ee Cadaaladda Carruurta. Sannado kadib, xaflad weyn ayaa la qabtay. Saxaafad, mas'uuliyiin iyo dad caadi ah ayaa isugu yimid. Raajuu ayaa khudbad jeediyey. Codkiisu ma ahayn mid qaylinaya, balse wuxuu ahaa mid runa. Wuxuu yidhi, "Maalin bangi ayaan galay anigoo ilmo ah. Waxaa laygu sheegay tuug. Maanta isla bangigaas ayaan istaagayaa aniga oo matalaya kumannaan carruura. Tani ma ahan guul aniga ii gaara, waa guul bini'aadanimo." Dadka ayaa istaagay, sacab aan dhammaad lahayn ayaa loo garaacay. Ayeeyadu way ilmaysay. Vinod indhihiisa ayaa casaaday. Rakeesh weriyihii wuxuu ku fiirinayay meel fog, isagoo og in fiidiyowgiisa uu beddelay taariikhda. Sheekada Raajuu ma dhammaan, waxay noqotay fariin jiilal badan u gudubtay. Hal qalbi oo naxariis leh ayaa ka awood badan nidaam dhan.